Waa maxay ducada ugu fiican loogu duceeyo caruurta si uu Ilaahay kuu siiyo caruur wanaagsan oo saalixiin ah? Saan ognahay, qofka ibni aadanka markuu dhinto camalkiisa wuu istaagaa, waxaan saddex ka ahayn. Waxaa ka mid ah inuu Ilaahay ku siiye duriya saalixa. Ducadaas caruurta loogu duceeyo aadka u qiimaha badan, Cibaad Araxmaan ku ducoystiin, waa maxay? Goormaana lagu ducoystaa?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha ilay darsul jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii shanaad oo barnaamijkii ahaa Arbaca walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan. Arbacadii lasoo dhaafay waxaan ka soo sheekeynay duco aada u qiimo badan, ka mid ahayd ducooyinkii Cibaaduraxmaan ku ducoysteen. Ilaahay waxay ka magan galeen arrin xun, naar Jahannam, walciyaadu billah. Rabbana asrif cana cadaaba Jahannam ina cadaabaha kaana qaraama. Qofkaan dhegaysanin ha dhegaysto, oo duco aad u qiimo badane. Ducada maanta raba inaan kula wadaaga marka waxa waaye, Cibaad Araxmaan ubaa ku ducoystay. Caruurtaa lagu ducooyaa, xaasaskana waa loogu ducooyaa. Caruurta iyo xaasaskaa loogu ducooyaa. Ducadaas maxay tahay? Ducadan sheega kadib waa kor istaagaa. Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Allahu akbar. Rabbanaa, ducada waxay ku bilaabanaysaa Rabba, magac magacyada Ilaahay ka mid ah. Rabba tii horena maxay ku bilaabanaysaa? Rabba, Rabbigay ku bilaabanaysaa. Rabbigaygii i abuuray, i khalqay, i arsaaqay waayo macnaheeda. Rabba, rabbigaygow. Rabbanaa hab lanaa min aswaajina, Ilaahayow waxaa noo hibaysaa caruurta. Yaa bixiyo? Ilaahay. Waa hibo waaye. Yahabu liman yashaau, hibo waaye. Ilahay markuu sheego yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dukuuran, waatuu sheegay, hibo waaye. Marka waxaa leedahay: Rabbanaa, rabbigaygow, hab lanaa, noo hibay, min aswaajinaa wa duriyaatina qurata acyun. Xataa xaaskaaga waa u ducoynaya. Waxaa leedahay: Ilaahayow, xaaskayga waxaa ka dhigtaa mid aan ku farxo markaan arko. Qurat acyun macnaheeda waxaa mid aan ku farxo, aragtideeda i farax geliso. Wadaad ka dhig, diin leh, akhlaaq leh, saalixad ah, caruurta hooyo wanaagsanoo lagu dayda noqoto. Rabbanaa hab lanaa min aswaajina qurata acyun. Xaasaskeena Ilaahayow naaga dhig kuwa wanaagsan, khayrkoodana soo aadii, shartoodana Ilaahuu naga ilaali. Qof walbo ibni aadan khayrna wuu leeyahay, sharna wuu leeyahay. Taasoo habeenkii koobaad markii la guursa xataa maxaa leedahay xaaska? Allahuma inni asaluka khayraha wa khayr maa jubilat calayha wa acuudu bika min shariha wa shari maa jubilat calayha. Khayrkeeda Ilaah weydiisanaysa. Marka waxaa leedahay: Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Ilaahayow, xaasaskeena naaga dhig kuwa wanaagsan, qurata acyun, indhaheena miday ku raaxaystaan. Bas miya? Maya. Wa duriyaatina, iyo caruurteennaba. Wajcalnaa lilmuttaqiina imaama, wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Hima alcaaliya, fiiri ducada meeshay ku jirto. Ilaahayow, waxaa naga dhigtaa muttaqiinta, dadka muttaqiinta imaamkooda, a'imat alhudaa naga dhig anaga. A'imat alhudaa, imaam waxaa naga dhigtaa lagu dayda dadka caadiga maaha, Muttaqiinta, dadka kaa baqo, imaamyo ku daydaan naga dhig. Aqwaalkeenna ha lagu daydo oo ha la yidhaho. Hadda fiiri, qowl waxaa yidhi Imaam Shaafici yaa yidhi yaale, qof walba wuu aamusaa, waa lagu daydaa. Muttaqiinta fiiri, Imaam Shaafici imaamu u noqday. Wajcalnaa lilmuttaqiina imaam, dadka muttaqiinta Ilaahayow annaga aan imaam u noqono. Wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Caruurtaada iyo xaaskaaga u ducoynaysaa, waxaa ugu ducoynaysaa inay noqdaan muttaqiintan Ilaahay ka boqoso, inay imaam u noqdaan. Aqwaalkooda wax kasta sii ku noqonaya qofka imaama noqonaya ilaa inuu noqdo qof hadal wanaagsan oo Ilaahay ka baqo. Imaama noqonayo ilaa qof Ilaahay ka baqayo inuu yahay, sabar badana yahay. Qofka haddaan la ibtilaynin imaama noqdo, macnaheed waxaa qof imtixaanaadka dhan ku soo baasay naga dhig. Dadka muttaqiinta daday ku daydaana naga dhig. Muttaqiina imaama. Allahu akbar. Duco wallahi runtii aada u qiimo badan waaye. Wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Aqwaasheena ha lagu daydo, acmaasheena ha lagu daydo. Marka ducadan saa ujeedaan walaalayaal, waa duco ku jirto Suurat Furqaan ku jirto, Cibaad Araxmaan ay ku duceysan jireen. Ducaadu qiimo badan waaye. Rabbanaa hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Ilaahayow xaasaskeena iyo caruurteena naaga dhig waxaan ku faraxno. Xaaska dhibkeeda Ilaahay iga ilaali, haddaysan tukan Ilaahu salaada hanuuni, haddaysan xijaab Ilaahu xijaabka bar, qof wanaagsan Ilaahu ka dhig. Caruurta qurata acyununan ku farxi ka dhig, hooyo wanaagsan ilmaha soo tarbiyeysa ka dhig. Qurata acyun. Wajcalnaa, waxaa kaloo naga dhigtaa, lilmuttaqiina imaama. Waa laba qeyb oo maasha Allah ah waaye, laba qeyb oo maasha Allah. Marka ducadan walaalayaal, qofka markuu wanaagsanaado, wanaagan caruurtaada ay wanaagsanaatay, kaligaa muu kugu yomalaysa? Maya, dunida xataa waa wanaagsanaanaysaa. Maalintuu nin wanaagsan yimaado, hadal wanaagsan uu ku hadlaa, dadku heshiisina, sulxuu ka shaqaynaa. Qofka xunne adduunku uu kharibay, dagaal, xabis, buuq, dilitaan unbuu ka shaqey. Laakiin qofka wanaagsan cagso, qofka wanaagsan meeshuu joogo xataa wuu wanaajina. Qofka xunne meeshuu joogo wuu xumayna, buuqi, dagaal iyo wuxuu keenaa, fawduu keenaa. Qofka wanaagsan deganaan iyo cilmi iyo wuxuu keenaa sulxi, wanaaguu keenaa. Qofka wanaagsan xataa adi keliya kuguma ekaanaa. Ducadan walaala faa'iidooyin badan ay leedahay. Faa'iidada koowaad waxay ku tusaysaa ducadan in ducadii hore horta isku mid yihiin, taan hore kaaga soo sheekeynayn haddaa xasuusataan, oo Cibaadiraxmaan, maadaama Cibaadiraxmaan la yidhahayn, ayay meel isaga mid yihiin. Tan labaadna waxaa waaye hibada Ilaahay subxaanahu watacaala nicmo weyn inay tahay, hibada inuu caruurta inuu Ilaahay bixiyo oo Ilaahay u qoraysid, habla u qiraysid, aa leedahay rabbanaa hablanaa, Ilaahayow hibadaada nasii ayaa leedahay. Tan saddexaadna waxaa waaye Ilaahay subxaana watacaala inaa weydiisto arrin muhiim waaye, inuu Ilaahay kuu hagaajiyo zawjada, uu kuu hagaajiyo caruurta, uu kuu hagaajiyo, bal inay ka mid tahay waxyaalaha muhiimka loo baahan yahay qofka markaas inuu ku duceysto. Intaa kaligaa duceysan, nimanka qaarkood keligiisa duceysan, intaa kaligaa duceysan laheyd oo qunuud kale, Ilaahu naftiga hagaaji, Ilaahu xaaskayga caruurteena iyo hagaaji leh. Hadday kuu hagaagaan waa liibaanaysaa, adiga xataa liibaanaysa, iska da ayaga, adaa liibaanaysid, ayagaa liibaanayo, ummaddaa liibaanayso. Waxaa gacanta oo bakhiil ha noqonin, ducada ha ka bakhiilin, gacmo kor u taaga, waxaa tidhaahay ducayso: rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Ku ducayso ducadan, adi kaliya ha ducaysano, xaaskaaga caruurtaadana u ducooy. Khayr Allah ha ku siiyo. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Sida caadan waa hajir ducada shan markuu soo celina hadduu Ilaah yiraahdo. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. آمين. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. Waynu arbacada soo socoto iyo duco kale oo cusub aada u qiimo badan. Ilaa arbacada soo socota laga gaaray, maxaa lagaa rabaa? Dhegeyso, xifdi, ku duceyso, walaalaha kalene uu sii gudba. Khayr Allah kusiiyo. Jazaakum Allahu khayran, baarak Allah fiikum. Ilaah dartiisa idin jeclahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.